War degdeg ah: ciidankii ugu badnaa waxay kasoo dhaqaaqeen magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Dagaalkii ugu cuslan waxaa laga cabsi qabaa in mar kale federaalka iyo sidoo kale Puntland ay ku dhex maraan gobolka Mudug, maadaama Siciid Deni ciidankii ugu badnaa oo u diray Gaalkacyo. Halkaas ciidanka jooga waxa ay sheegeen difaac inay geli doonaan oo aysan difaaca uga bixi doonin ciidanka Siciid Deni uu soo diray, islamarkaana ay iska celin doonaan. Xaalka culus ee halkaas ka taagan iyo qodobo kale aynu muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalkan like saar, kana mid noqo saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Haddii lagu dagaalamay gobolka Bari oo dhimasho dhaawac la kala jiitay, mar kalena waa Mudug. Siciid Cabdulaahi Deni ciidankii ugu badnaa oo kuwan idiin muuqanaya waxuu kasoo dhaqaajiyey magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ee maamulka Puntland, ciidankaas oo kusii jeeda magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, si ay halkaas uga saaraan ciidanka dowladda federaalka ee jooga magaalada Gaalkacyo qeybta Puntland ee maamusho. Halkaas waxaa jooga ciidan xoogan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ah, ciidankaasi oo qaarkood laga keenay Goldogob, kuwo kalena laga keenay deegaano kale oo ka tirsan aaga Jicboor ee galbeedka gobolka Mudug ee maamulka Puntland, si markaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ugu beeraan. Xoogga ciidankan waa beesha Leelkase oo iyadoo federaalka inta badan isku dhiibtay, islamarkaana dooneysa in ciidankooda ay noqdaan ciidan qaran oo dowladda federaalka Soomaaliya ah. Wararka naga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo waxay sheegayaan in hadda laga dareemayaan saansaan xoogan, xilli ciidanka dowladda ay leeyihiin xataa ma sugi doono inta ay magaalada nabad uga soo galaan ciidankaasi, oo waxaan ku sameyn doonaa jidgal ama jidgooyo sida loo yaqaano. Lama ogo xaalkan sida uu ku dambeyn doono, laakiin way is hor fadhiyaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidanka Garowe kasoo baxay waxaa loo yaqaanaa ciidanka birmadka ee madaxtooyada maamulka Puntland, waana ciidan aada iyo aada u qalabeysan, gaadiidkooda dagaalka iyo sidoo kale cabdibiliyaashooda iyo dhishiikayaashooda, dhammaan hubkooda wuu dhammaystiran yahay. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu doonayaa in uu BSF gaar ula dagaalamo, Janaal Jimcaalana gaar ula dagaalamo, qaybta Mudug joogtana gaar ula dagaalamo. Ama si kale loo fasira, waxay noqonaysaa saddexda gobolba, Nugaal iyo Bari iyo sidoo kale gobolka lagu magacaabo Mudug. Bari waata dagaalka uu ka dhacay, gobolka Nugaalna waa tada saarihiin Janaal Jimcaale iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, halka dhinacan kale Mudugna hadda dagaalka uu kusii fidaya. Dabcan Siciid Deni ciidankiisa saddex aag oo kala duwan ma ka dagaalami karayaan? Waa su-aasha la isweydiinayo, maadaama isaga uu dhul ballaarsaday oo Mudugna colaad ka furay, Barina colaad ka furay, Nugaalna ay uu joogo janankii Jimcaale Jaamac Takar ahaa. Dabcan xaalka markuu halkaas taagan yahay, waxay dowladda federaalka Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay ka shaqeynaysay inay ciidan ku daabusho qaybo ka tirsan galbeedka gobolka Mudug si ay u taageerto ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi jooga oo la dagaalamayay maamulka Puntland. Sidoo kale ciidan xoogan ayaa dowladda Soomaaliya waxay ka keenaysaa dhinaca gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug si ay ugu biiraan ciidankan hadda jooga aaga Gaalkacyo iyo sidoo kale Jiicboor ilaa magaalada lagu magacaabo Goldogob, halkaasna ciidankaas si wadajira uga dagaalamaan. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu maamulka Galmudug ku eedeeyey iyo maamulka Waqooyi Bariba in ay ka shaqeynayaan sidii Puntland loo dumin lahaa, iyagoo ciidamo laga soo gelinaya dhinacooda, ciidankaas oo dowladda Soomaaliya ay uga gol leedahay inay kula dagaalanto maamulka Puntland. Waa siday hadal ku dhigtay madaxtooyada maamulkaasi war ka soo baxay. Waxaa lagu eedeeyay magaalada Xiindheere in lagu diyaarinayo ciidan, kuwaas oo dhinaca Gaalkacyo la keeni doono ama Goldogob la keeni doono, siday hadalka u dhigeen madaxda sare ee maamulka Puntland. Haddaba Siciid Deni dagaalka uu mar kale ku fidiyey gobolka Mudug maxaa ka dhalan karaya, xilli halkaas ay joogaan ciidan xoogan oo xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo aada uga soo horjeeda weliba qorshaha Siciid Cabdulaahi Deni ee lagu duminayo maamulkiisa ama dowladda goboleedka Puntland looga soo horjeedo ee ka soconaya gobolka Mudug? Dagaalkaasi maxaa ka dhalan karaya? Maxaase la gudboon dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidankeeda halkaas ay joogaan, Siciid Deni uu soo weeraray ciidanka u badan uu soo diray? Aragtida faalmahasan.
Kuwa la qabtay oo maxaabiistaana, madaxweyne, waa ciyaalka iyagii oo si khaldan wax loogu sheegay. Waxaan rabnaa wixii Xasan ku shubay iyo gruubka la socdaa in laga dhaqo. Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. TV-ga Puntland iyo shaqaalaheedaba waa mahad celinaya. Ilaahay baa mahad leh. Adeer, waxaan rabaa maanta inii soo booqdo inaan ka hadlo arrimahan Puntland kusoo cusboonaaday maalmaha kan oo dadku siyaalo gedisan uga hadlayaan. Marka kiliibkaygan waxaan rabaa inaan kula dardaarmo saddex qodob baan u qaybinayaayo. Qodob waxaan odhanayaa shacabka reer Puntland, qodobna waxaan odhanayaa dowladda Puntland, qodobna waxaan odhanayaa dowladda Soomaaliya oo hadda Xamar ka dhisan oo wakhtigeedii dhacay. Haddii aan ku hormaro dadka reer Puntland, shacabka reer Puntland.
Shacabka reer Puntland waxaan u soo jeedinaynaa, maadaama annagu aanu bulshada rayidkaa ka hadalno, shacabka reer Puntland waxaan u soo jeedinayaa inay nabadooda iyo noloshooda ilaashadaan. Markii uu Xasan oo wakhtigiisii dhammaaday uu noo soo dhici waaye oo annaga naga adkaan waaye inuu wiilashayadii maalin walba isku diro, heerkaasuu maraya inuu maanta wiilashayadii isku gooyo. Waxa weeye shacabkana waxaan u sheegayaa, madaxweynaha Puntland iyo shacabka kan ugu yaroo laba jirka ah Xasan ma kala jecla. Xasan wuxuu u socdaa Puntland inay burbudho oo sharafteeda iyo nabadeeda iyo dalashadeeda iyo kulli uu burburiyo buu Xasan u socdaa. Waxaana ku jira godinteeda, waxaa la yidhi haddaan gabalkaagu kugu jirin nima goyseen. Kuwo reer Puntlandna baa la shaqaynaya oo warkaas kula jira. Marka waxaan uga digayaa shacabka Puntland waxaan uga digayaa in ay ka waantoobaan waxyaalaha laga soo tuuraayo Xamar, inay ka waantoobaan. Waa arkaysa, nabadoodana ilaashadaan, noloshooda ilaashadaan, hantidooda ilaashadaan, sharaftooda ilaashadaan baan kula dardaarmayaa shacabka reer Puntland. Dowladda Puntlandna waxa weeye dadku ma aha inay wax isu khaldaan. Madaxweynaha Puntland mandate buu haystaa, Siciid Cabdulaahi Deni. Mandateka uu haystaa waxay tahay waa 5 sano. Hadda waxaan u maleeyaa 2 sano iyo bar baa haray. Xaq buu u leeyahay inuu shacabkiisa difaaco. Dad baan maqlaayay leh, maxaa loo leynayaa dadka, maxaa ciidamada loo qabanayaa? Adeer, ciidan aan Puntland ahayn oo dowladda Puntland mushaar ka qaadan kama shaqayn karo Puntland. Annaga shacab ahaan saasaa dan noogu jira, kama shaqayn karno. Laba maamulna meel kama wada jiraan. Madaxweynaha Puntland isaga madaxweyne Puntland, madaxweyne qaaliya wooye. Daacish buu la diriiray. Ninkii aan ciidanka Puntland ka tirsanayn qori aakuusan la mari tarin alaaba technic. Hadduu aake la maro, waxa weeye dowladdu waana dayacday wey. Xaq buu u leeyahay inuu dalka difaaco. Waxaan kula talinayaa oo madaxweynaha Puntland kula talinaya, horena ugu soo jeedin, madaxweyne, dalka adaa mandate u haysta, adaa madaxweyne Puntland. Nimankan intay Puntland ku naaxeen oo baabuurta ka gateen oo mucaaradka oo Xamar misne iyo Xasan noo soo raacaya oo carruurtooyada isku laynaya, waa in iyaga tallaabo cad laga qaada. Kuwa la qabtay oo maxaabiistaana, madaxweyne, waa ciyaalka iyagii oo si khaldan wax loogu sheegay. Waxaan rabnaa wixii Xasan ku shubay iyo gruubka la socdaa in laga dhaqo oo tababar la geliyo, ilaa 6 bilooda la geliyo, ayna ka mid noqdaan goortaa bulshadooda. Nin allaale ninkii Xasan iyo fikradiisa wata ha la qabto, ha laga dhaqo wixii uu ku jiro. Taa intaas oranaya. Tan kale waxaan oranayaa nimanka Xamar jooga, Xasan ugu horeeyo, 15-kii bishii shanaad ayay kaga ekayd xukun. Hadda wuxuu ku haystaa xoog weeye. Hadda xoogga uu Xamar ku haysto annaga noguma qabsan karo Xasan, noomana iman karo. Hadduu Xamar xoog ku haysto Xasan oo burcadnimo ku haysto, annaga Puntland baa nala yidhaahaa, Ingiriis baanu jebinay. Wixii Xasan iyo wixii la socdaba way iska difaacaynaa. Dowladda Turkigana fariin baan halkan u marinaya. Waxaan leeyahay dowladda Turkigu waa dowlad walaalahaya ah, waxa weye waa dowlad islaana. Waxaan rabnaa inay ka waantoobaan Xasan hubka ay siinayaan iyo diyaaradaha oo maalin walba shacabka Soomaaliyeed lagu gumaadayo, inay ka waantoobaan baan. Waayo Xasan wuxuu ku faanayaa hadda waa dowladda Turkiga. Marka dowladda Turkiga fariintaan u diraya waxay tahay inay ka waantowdo ummadda Soomaaliyeed kala qaybinteeda.